بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 63 كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximahu allahu tacaala: faslun jana almarhuunu qudima almajniyu calayh, fain iqtasa aw biica lahu batala alrahn, wain janaa calaa sayidihi faqtusa baطl. Wain cufiya calaa maalin lam yahbut cala asaxiixi fayabqaa rahna. Fasalkan musanifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa axkaam u gaar ah addoommihii la rahmay. Markaa de wuxuu noqonayaa fasal aan wakhtigeennan xaaliga ah camali ahayn, waayo waxa uu khuseeyaaba waa addoommihii. Addoommana iminka la rahmayaa ma jiraan. Sadarka u dambeeya uunbaa halkan ama maarata yani labada sadar inta yara u dambaysa, walow talifa almarhuunu biaafatin batal iyo wixii ka dambeeya oo fasalka aakhirkiisa ah ayuunbaa caamahoo iyadu markaa ku tacalluqaysa ruhuuntii oo dhan. Laakiin intan hore waa markii addoommo jiraan, waa jinaayat lmarhuun waxa la yidhaahdo, wixii rahmanaa haddii uu dhib geysto oo jinaaya ku tacalluqdo, waa addoommihii uun. Wixii aan addoommaha ahayn jinaayo ku tacalluqdaa ma jiro. Xataa xayawaanaadkii rahmanaa haddii ay dee dhib geystaan, jinaayo iyo jinaayadaasi wixii ka waajibay iyaga, hadday wax ka waajibaanba iyaga kuma tacalluqaana, ciddii lahayd ayaa haddii damaan uu yimaado uu ku tacalluqayaaye, xayawaankii ku tacalluqi maayo. Haddii aanu damaan waajibina dee maba waajibinba. Laakiin addoonkii markuu jinaayo geysto, jinaayadii wixii ka waajibay siday noogu iman doonto in sha allahu tacaala awaakhirta kitaabu diyaat, wixii ka waajibay isaga raqabadiisa ayay ku tacalluqayaan. Marka axkaam baa loo baahanaya, ila in deynkiibaa raqabada ku calliqnaa maadaama uu rahmanaa. Jinaayadiina markay timaaddo, jinaayaat raqiiq tatacallaqu biraqabatihi, jinaayadii iyaduna qaabkay doontaba ha uga dhacdo, ama camdi ha uga dhacdo, ama khata ha uga dhacdo, ama shiba camdi ha uga dhacdo, jinaayo kasta oo ka dhacda calaa nafsin aw maalin waxay ku tacalluqaysaa waxa weeyaan raqabadiisay ku tacalluqaysaa. Rahankiina waa kii raqabadiisa ku tacalluqayey. Waxaa markaa loo baahanayaa sidee la yeelayaa, sidee loo kala horraysiinayaa labadaasi. Wuxuu yidhi janaa idaa janaa, hadduu jinaayo geysto almarhuun, alcabdu almarhuun, addoonkii rahmanaa, ama alamatu almarhuuna, addoontii rahmanay, qudima almajniyu majni calayhiga, qudima almajniyu calayhi, calayhidu waa siladii almajniyuda, qudima almajniyu calayhi, kii jinaayada loo geystay ayaa la hormarinaya, oo yaa laga hormarinayaa? Calal murtahini, kii murtahinka ahaa waxaa laga hormarinayaa majni calayhiga. Oo saynu hore u soo marnay, murtahinku waxaan marhuunkaa isaga ayaa u awlaysnaa marka la iibiyo amankiisa in laga siiyo dayntiisii, cidna lagama horraysiin jirin, cidna lalama masayn jirin. Laakiin haddii meesha majni calayhi uu yimaado, dee jinaayadiina si qahri oo qasaba iyay ugu tacalluqaysaa raqabadii. Intaa ku ekaysan maysee rahankii xataa iyadaa ka xoog badanaysa.
Sababtay uga xoog badanaysaana waxa weeye qofkan majni calayhiga ihi xataa wuxuu ka xaq leeyahay maaligii, oo huwa axaqu min almaalik maa lam yafdi. Haddii aanu fidye samaynin oo sayidku aanu odhan war anaa furanaya, anaa lacagta ka bixinaya, haddii aanu odhanin, waxa ka xaq leh maaliga majni calayhigaa ka xaq leh. Addoonkii marka la iibiyo lacagtii majni calayhigaa iska qaadanaya. Marka lamaa taqadama cala almilki, milkigiiba markii uu si qahriya uga hormaray ayaa waxaa la ogaaday inuu markaa ka xoog badan yahay murtahinka, waayo murtahinku xaqiisu dee dimaduu ku tacalluqaayo. Hadduu sayidku yidhaahdo lamaba iibinaye ee maaragtay anigaa bixinayana, waa kii xaq u lahaa, oo de marka horeba dimadiisi waxaan ku tacalluqayey. Haddii la iibiyana waa laga bixinayey, laakiin waxay taasi ku timid isagu caqdi uu sameeyey ee wax qahriya oo markaa qasab ku dhacay ma ay ahayn tani. Laakiin isagiyo isagu waxba dhib aan geysan, caqdina aan gelin, ayaa haddana waxaa la leeyahay wixii ka maaragtay lagu iibiyey ninkaasaa laga fur yeelayaayo, horta ilaa uu xaqiisii qaato adigu meesha iman maysid. Caqdi uu galayoo taraadi ahaa ma jirin, haddana isagii baa laga hormariyey. Markaa quwo iyo awood inuu leeyahay majni calayhigu yaa meeshaa ka soo baxday, isagaa markaa laga horraysiinaya. Aduu khilaafaad way jiraan, lakiin waxba maaragtay khilaafaadkii fuqahada halkan waxba ku soo naqlin mar haddii fasalku saynu sheegnay aanu camali ahayn. Wuxuu yidhi haddaba fain iqtasa ay ilmajniyu calayhi, haddii majni calayhigii uu qisaas qaato oo addoonkiiba uu yidhahdo hala ii qisaaso, addoon buu ka dilay ama qof xore buu ka dilay, markaa majni calayhigu markaa weliyulmajniyi calayhi buu iska noqonayaa. Haddii markaa deetana uu qisaas qaato, sidaa jaanigii marhuunka ahaa lagu qisaasoo la dilo, batala rahnu weeyaan jawaabtu, rahanku wuu buraya. Majni calayhiga waynu ka dhigi karnaa faacil. Fain iqtasa almajniyu calayhi, lakiin markaa de waa marka ay araf jinaayadu atraaf iyo wax lamida markay tahay weeyaan. Deetana batala rahnu fii hada aljuzi bay markaa noqonaysa. Rahankii wuxuu ku burayaa cudwigaa qisaastu ka dhacday, intii kale laakiin dee soo hadhay sidii bay baaqi u ahaanaysaa. Aw biica lahu, ama qisaas muu qaadane, majni calayhiga maal baa u waajibay, markaasuu yidhaha la ii iibiyo addoonkii, markaasaa la iibiyey, waxna kama soo hadhin, arshigii jinaayada ayay maaragtay amankiiba uu ku dhammaaday, iyadana batala rahnu, dee waxba soo hadhin, waayo ninkii ka awlaysnaa xaqiisiibuu wixii ku dhammaaday. Wain janaa calaa sayidihi, haddii jinaayadu ay tahay jinaaya cala Sayid, addoonkii rahmanaa sayidkiisii buu dilayba ama uu xubin ka gooyey, faqtusa sidaa ha la yidhaahda bay leeyihiin si ay cibaaradu shaamil u noqoto, laakiin markaana dee naa'ibulfaacil iyo waxbaa loo baahanaya, meeshan huwo qarsoono meel u noqonaysaana ma jirto. Marka minhu waa ka shaarixu qadaraya, faqtusa minhu, marka adu inuu wuxuun loo yar farsameeyo iyo iska noqon haddii sidaa la yidhaahdo. Faqtasa haddii la yidhaahdana ay man lahu lxaqu, oo huwadu waxay u noqon man lahu lxaquyo ciddii xaqa lahayd, ama sayidka ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Markaana waxaa la yidhi damiirkiiba calaa hayri madkuurin u noqonaya. Marka calaa kulli xaal ishkaal xaggii lafdiga ah iyaa yar jira, laakiin maqsuudku waa waadixe. Haddii sayidkii jinaaye loo geysto, aynu xalulmacnaha iskaga wadnee, sayidkii haddii jinaaye loo geysto deetana qisaasi timaadda wey, oo addoonkii la qisaasoo la dilo, sayidkiisii uu dilay loo dilo, ama xubintii uu ka gooyey xubinteedii uu sayidkii u goosto, batala rahankii wuu burayaa fil muqtasi wey. Intaa qisaastu ka dhacday hadday naftii tahay dee maaragtay rahankii o dhamiba wuu buray, hadday qayb tahayna waa qaybo, waa sidii aynu soo sheegnay. Wa in cufiya calaa maalin, haddii la saamaxo oo maal lagu saamaxo, waaya Ama marka horeba dee ay tahay jinaayadu jinaaye maal waajibinaysa, jinaayada uu sayidka u geystay baa laga hadlaya. Jinaaye maal waajibinaysa haddii ay tahay, lam yahbut cala asaxiixi, sida saxiix yahay maalkaasi ma sugnaanayo. Oo dee waxaanu u sugnaanaynin, haddii maal sugnaado maalkii yaa yeelanaya? Dee haddii sayidkii nool yahay oo isaga dhibka loo geystay, isagaa yeelanaya. Yuu ku yeelanaya? Addoonkiisii. De muxuu addoonkiisa ku yeelan? Isagaaba gebigiisabe. Ma addoonkiisiiba ha la ii iibiyo odhanoo xoolaha la iga qaado? Dee gebigiisaba adigaaba leh, ama iibi ama iska hayso weeyi, soo maha? Markaa macno ma samaynayso. Laa yahbutu lisayidi daynun calaa cabdihi, dayn kuma yeesho sayidku addoonkiisa, dayn kuma yeesho. Haddaba saasaa lam yahbut loo yidhi cala saxiix. Muqaabila saxiix waa wejhi ay sheegeen Ibnu Surayj in loo nisbeeyeyoo inuu yidhi isaguba ma laha dayn buu ku leeyahay addoonkiisa, laakiin wuxuu xaq u leeyahay buu yidhi qadarkii arshiga inuu iibiyo oo dayntii uu ku bixiyo. Markaa yacni wuxuu leeyahay sayidkii waxa uu tamakunaya, maadaama majni calayhi uu xaq u lahaa in loo iibiyo addoonka, sayidkii maadaama maanta isagii majni calayhi yahay, maalna u maaragtay jinaaduna ay maal waajibinayso, wuxuu xaq u leeyahay qaybtaa intuu iibiyo ku beegan arshigiisii inta u dhiganta inuu iibiyo oo dayntii uu ku bixiyo ayuu xaq u yeelanayaa. Saasuu markaa yidhi, laakiin waa weji aad u waahiya sida Imaamulxarameynba uu leeyahayoo aan tawjiih hagaagsan iyo wax yacni waxa weeye cillo macquulah oo maaragtay culus aan haysanin. Wuxuu yidhi fayabqaa rahnaa. Saxiixa markaynu haddaba ku soconno, dee maalkii waxba kama jiraane, addoonkii wuxuu la mid yahay un midaan jinaayaba geysan, ila waxba kumay waajibine. Dee sidii uu marka horeba marhuumka u ahaa ayuunba marhuumkii usii ahaanay. Taasina waa taa. Markaa addoonkii oo cid ajnabiya dhib u geystay waan soo aragnay, sayidkiisii isagoo dhib u geystayna waan soo aragnay. Wuxuu iminka sheegayaa addoonkiioo addoon kaloo isla sayidku leeyahay oo isaguna rahman dhib u geystay, oo wuxuu yidhi wain qatala marhuunan, wain qatala alcabdulmarhuunu wey, addoonkii marhuunka ahaa hadduu dilo marhuunan lisayidi, cabdan marhuunan weeye, addoon rahman oo lisayidihi sayidkiisa laftiisu uu leeyahay, laakiin cinda aakhara qof kale u rahman, ku isagu u rahman yahay maahe, addoon kaloo isla sayidkiisu leeyahay oo nin kale u rahman iyay. De waa laba ninoo nin wada leeyahay, kolle way isyaqaanaana, waa sheegay, waa la isafdhaafin, ninkiiba wuu dilay. Faqtasa ay sayidu, deetana sayidkii markii ninkii laga dilay wuxuu yidhi qisaas baan qaatay. Ilan sayidkii baa xaqii yeelanaya, kan la dilayna sayidkii baa leh, kan wax dilayna sayidkii baa leh. Marka eeg, laa yahbutu lisayidi calaa cabdihi daynun baynu nidhi, laakiin maynaan odhan xaqun, maynaan odhan dee dayn baynu inagu nidhi, ma sugnaanayso. Marka iminka wuxuu xaq u leeyahay addoonkiisan qisaasteedii inuu ka fushado addoonkiisan kale. Deetana markaasuu qisaastii fushaday, batala rahnaani. De marka xaq buu u leeyahay inuu maarata qisaastii fuliyo, de waa arrin sharciya. Qisaastii markii la fuliyo rahankii hore de wuu buro, waa tii la dilay, bedelna kama waajibina, qisaas waa tan arrintii noqotay. Qisaastiina kan markii la qisaasay dee xaq baa lagu dilay, markaa addoon xaq lagu dilayna bedel lagama qaato. Kan kalena markaa waxa wey rahantiisii way burtay, kaana rahantiisi hore u burtay, markaa labadiiba rahankoodii wuu buray. Wain wajaba maalu, haddii laakiin maal waajibo, oo siduu waajibayaa? Lababa wuu ku waajibi karaayo, inay jinaayadu markii hore khata ahayd iyo in cafun calaa maalin uu dhacay, oo sayidkii baa yidhi cafawtu calaa maalin, saasuu yidhi cafawtu calaa maal. Marka dee maalkii isaga u sugnaan maayo maaragtay, laakiin haddana maadaama xaq kale uu jiro, waxaa la yidhi tacallaqa bihi xaqu murtahini alqatiil. Ilan jinaayadii khaiiba waa saas oo kale, jinaayadii markay khata tahay wajaba maalu, jinaayadanu baa waajibisa weeyaan, laakiin sayidkii addoonkan Dee xaq uma yeelanayo inuu yidhahdo ha la ii iibiyo oo maaragtay kii uu iga dilay wixiisi aan kala de kanba adigaale baa la leeyahay, soo maha? Laakiin haddii jinaayadii ay noqoto jinaayo maal waajibisa, ama isagii baa cafawtu calaa maalin yidhi, meeshiina murtahin baa taagan, murtahin baa meeshii jooga, xaaladdaa iyada ah waxay noqonaysaa xaqii murtahinka ayaa meeshii imanaya oo waxaa la yidhi maalkii wuu sugnaanayaa, waxaana ku tacalluqaya xaqu murtahin ilqatiil baa ku tacalluqay. Marka murtahinkii baa laga dhigay maanta sidii majni calayhi oo kale, isaguna nin yacni jinaayo loo geystay oo kale. Haddaba fa yubaacu wa hamanuhu rahnun, addoonkii waa la iibinayaa, lacagtii maaragtay ka soo baxdayna rahan bay noqonaysaa. Waaya ooyay markaa rahan u tahay, waxay rahan u tahay murtahinu lqatiil, kii la dilay kii uu u rahmanaa ayay lacagtii u rahman tahay. Kan wax dilay kii uu u rahmanaana rahankiisii meesha uu ka baxay, waa tan rahankiisii la iibiyeyo, waa inagii nidhi qudima almajniyu calayhi. Markaa maanta murtahinkii ayaa nooc majni calayhi isaga laftiisii noqday, oo cid markaa jinaaye leh oo xaq leh ayuu markaa meesha soo baxayoo saasaa markaa la samaynayo. Fa yubaacu wa hamanuhu rahnun, lacagtiisu markaa rahan bay noqon, limurtahini alqatiil bay u noqonaysa. Wa qiila, qiil baaba isagu leh yasiiru rahnan, addoonkan kale ee qaatilka ihi wuu wareegayaayo wuxuu toos uun rahan ugu noqonayaa kii uu rahantiisa dilay, murtahinulqatiilkii ayuu toos ugu wareegayaana waa la yidhi. Laakiin way daciifinayaanoo dee waxay leeyihin addoonkani wuu rahman yaho, dayn buu ku rahman yahay, ilaa la iibiyo rahantaa kama baxayo. Markii la iibiyo ayay dee rahantii caqdigii rahniga uu ku jiray uu buraya, ee qatliga kuma burayo, jinaayada kuma burayo, caqdiga rahanku jinaayada kuma burayo. Mar haddaanu ku buraynin dee xaggan kale uma wareegi karo. Markii bayci uu dhaco la iibiyo caqdigii rahanku wuu buray, lacagtanna waxaa ku tacalluqaya kii hore xaqiisii, ilan isagaa qaab maarata sidii majni caleyhi oo kale aan xisaabinay. Fa in kaana hadday yihiin labada addoon marhuunayni cinda shaksin, qof qura uun hadday u rahman yihiin labadan isdilay, oo nin qura uunu yahay ninka ay u rahman yihiin, weliba bidaynin waaxidin, hal dayn baanay ugu wada rahmanaya. Ninkani wuxuu yidhi ninkan war $10,000 amaahi, markaasuu yidhi markaa waayo rahan baan u baahanahay, labadan addoon baan kuu rahmay, ayaan kuu rahmay, waayo waan ku daymiyey, labadina waan rahmaday, saasaa lagu heshiiyey. Marka labadan addoon dee 10,000 bay u rahman yihiin, labadii baa isdilay, markaasaa mid la dilay, kii kalea meesha taagan, naqasat ilwasiiqatu, wasiiqadii naaqus bay noqotay haddii aan qisaas dhicin weeyaan. Hadday qisaas dhacdana dee batalat ilwasiiqatu, wasiiqadiiba way buraysa. Haddii laakiin ma maaragtay jinaayada ay noqoto jinaayo maal waajibiyey, maal waajibisay haddii ay noqoto, dee wasiiqadii waxay iska noqotay wasiiqa naaqisa, labadii rahmanaba mid iska dhintay oo kalun bay noqonaysaa. Ha la iibiye meesha ma imanayso, waayo haddii la iibiye maxaad faa'iideysaa oo tidhahdo lacagtaa la ii rahmo, dee madaxiisiibaaba kuu rahmani, adigii unbaa xaqa leh, kanna adigii unbaa xaqa ku leh, kaala dila adigii unbaa xaqa ku lahaa, cid markaa wax la kala wareegaysaa meeshan ma jirto. Dee sidii uu markii hore kuugu rahmanaa ayuunbuu kuugu rahman yahay, faa'iidaan ku jirin in wax kale la sameeyo. Sayidkiina laguma noqon karo, lama odhan karo soo buuxi way isdileeni, ilaa hadduu rahankuba hadduu baaba'o ama uu meesha ka baxo lama odhanaynin sayidka de waa kaa rahankii ama maaragtay qofkan raahinka lama odhanaynin rahantii aad noo dhiibtay way baaba'day, rahan kale keen, xaq looguma lahayn. Aw bidaynayni wain kaanaa marhuunayni cinda shakhsi, haddii ay qof u rahman yihiin bidaynayni, laba daynoo kala duwan baanay ku rahman yihiin. Wuu yimid oo 10,000 daynbi buu yimid, markaasuu yidhi rahan baan u baahanay, addoonkanaan kuu rahmay, haye. Mar kaloo haddana soo noqdo markaasuu yidhi maaragtay lacag kaleaan u baahanahay, ama 5,000 ha noqoto ama 10,000 ba ha noqoto, 10,000 oo kaleaan u baahanahay buu, rahan kale aana u baahanahay buu, addoon kaluu keenay, kanna 10-ka cusub baan ku rahmay buu yidhi, haye baa layidhi. Markaa midna 10-kii hore u rahman yahay, midna 10-kii dambe u rahman yahay. Murtahinku waa nin qura, laakiin daynkii baa kala duwan.
Way isdileen marka labadii mid baa la dilay, jinaayadiina jinaayo maal ka waajibaya ayuu noqday. Xaaladdaa iyada ah, aw bidaynayni, laba dayn hadday ugu kala rahman yihiin, wa fii naqlilwathiiqati gharadun, oo wasiiqada iyo rahanta guurinteeda iyo rariddeeda faa'iida ku jirto in daynkii ay u rahmanayd tan soo hadhay, addoonkan soo hadhay daynkii u rahmanaa maaha in daynka kale loo raro, haddii ay faa'iida ku jirto nuqilad waa la rarayaa buuku. Haddaanay faa'iida ku jirna de maxaa laga raray? 10,000 buu ugu rahmanaa, kana 10,000 buu ugu rahman yahay, kii la dilay 10 buu, kana 10 buu ugu rahmanaa. Marka hadduu yidhahdo ha la raro oo addoonkan dayntii uu kaasi ka dhintay ha la iigu raro, dee maxaad ka faa'iidaysaa? Taasina toban, tanna 10 bay ahay, taasi xaalli bay ahay, tanna waa xaalli. Ama mu'ajal ilaa zamani kada muddati kada, hadday maalan beyc oo kale ay ahay, mu'ajal ilaa waqti kada bay ahay, tanna waa mu'ajal ilaa waqti, isku waqti hadday yihiin faa'iida kuma jirto. Laakiin hadday faa'iida ku jirto oo labada mid waqtigiisu dheer yahay, deetana kaa waqtiga dheer uu la doonayo rahantani inay u sii ahaato, ama daynku kala badan yahay, deetana uu dayn kaa badan la rabo inuu markaa rahanta u haysto, markii ay faa'iido noocaasi jirto waa la naqlinayaa. Qaabka loo naqlinayaana waa sidee? Sida shaarixuba uu sheegayo, labadii qowle halkaa na soo mara, labadii weji ayaa imanaya oo qiilku waa kii lahaa yasiiru rahni, oo marka halka toosubu booskii isagii unbaa xaggan loo wareejinaya oo daynkii markaa u baahnaa u baahi badnaa lagu wareejinaya. Laakiin sidii dabctoodka waa kii maadaama ninkani rahman yaho caqdiga ku rahman yahay, rahnigii ma burayo ilaa dee ama la fasakho ama addoonkii la iibiyo. Markaa naqligii wuxuu noqon in la iibiyo, markii la iibiyo lacagtiisii loo rahmo markaa daynkii faa'iidadu ay ku jirtay. Ama waxaa kaloo iyaduna dee maaragtay inay yidhaahdaan kii hore waan fasakhay halkanaanan maarata waxa weyaan ku rahmay, oo ka kalena markaa sidaasi uu dee markaa ku raaco. Hadday saas sameeyaan oo kii hore inta ka fasakhaan kan kale u rahmaan, taa cidina diidi mayso. Walow talifa almarhuunu, intaa addoommadii baynu kaga baxnay. Wuxuu yidhi walow talifa almarhuunu biaafatin, hadduu si alla isaga dhinto wixii rahmanaa, ama xoolo ha noqdo ama dad ha noqdee ama ha noqdoba dee maaragtay wax markaa jamaada, haddii markaa halaag uu ku dhaco uu talfo, wax arrin samaawiyana uu ku talfe ee maaragtay gacan bani aadan aanay ahayn, batala, rahnigaasi halkaasuu ku buray. Xaq looguma laha raahinkii in la yidhaahdo wixii wuu dhintay, caqdi rahanna waynu ku jirnay, noo soo bedel. Rahanku cayn buu ku tacalluqay, cayntiina way dhimatay, way baaba'day, saasuu markaa caqdigaasi ku baaba'ay. Wayanfaku bifaskhi lmurtahini, wayanfaku rahantu waxay caqdigii rahanka kaga soo baxdaa bifaskhi lmurtahin, murtahinka oo fasakha, ilan waa caqdi jaa'isa min arafihi, isaga dhinaciisa jaa'is buu caqdigu ka yahay. Maadaama uu jaa'is ka yahay, dee qofkii markaa caqdigiisu uu jaa'iska ahaa waa kii awoodda u lahaa inuu faskhiyo. Wa bilbaraa'ati min addayni, sidoo kale inuu beri ka noqdo raahinkii dayntii. Siduu beri uga noqonaya waa maxay? Dee inuu ama iska bixiyey ama la saamaxay ama uu xawilayba qofkii, soo arki maysid, ama uu dhaxlayba. De ilan dayntii gebigeedi waa dhaxli kartaa, soo maaha? Taa dayntiiba dhaxasho qofkan hadduu qof muwariskaagii oo dhaxalkiisa lahayd, qofkan daynta kugule waxaan u rahman yihi, markaasaa deetana isagii baa dhintay, dhaxalkiisana gebigiisaba adigaa iskale. Dee markaa ma dayn baa jiraysa? Ma jiraysa. Ila adiga laa yahbutu laka daynu calaa nafsika, adigu dayn qofna dayn iskuma yeesho. Markaana de meesha way ka baxday. Markaa rahankii yanfaku, wuu soo baxaya. Fain baqiya shayun minhu, wax uun dayntii ka mid ihi haddii ay baaqi tahay, intiisii kaleo dhan ba hala bixiye, lam yanfaka shayun min arahni, rahantii waxba bixi maayaan, sideedii bay rahan u ahaanaysa. Oo haddii aad guri dhan oo cimaarad dheer oo dabaqyo ah baad waxaad u rahantay $100,000 ama 200,000 ama wax saas, markaasaad wada bixiso $100 baa kugu hadhay, wixii kaloo dhan waad bixisay, gurigaagii weli wuu rahman yahi. Lagu odhan maayo Intaasoo dabaq baa rahankii ka baxay, dabaqaa ama qolkaa ama intanunbaa rahman ma jirayso. Haddii aad intaasoo gaadhi rahantay ama intaasoo dhul baad waxaad u rahantay lacag waxoogaa, kolkaasaad wada bixiso in yari kugu hadhay, wax allo wixii aad dhul rahantay sidii bay u wada rahman yihiin. Waana isku raacsan yihiin culammaduyo. Ibnulmundir raximah allahu tacaala ajmaca kullu man naxfadu canhu alcilma buu yidhi, waxay culammadu ku ijmaacsan yihiin in markaa qofku markii uu shay rahmo oo deetana dayntii oo dayn ku rahmo, dayntiina uu wax bixiyo, in rahantu ay sideedii ahaanayso ilaa iyo inta uu wada bixinayo dayntii. Wuxuu yidhi walow rahana nisfa cabdin, addoon barhkii hadduu rahmo, bidaynin dayn hadduu ku rahmo, wa nisfahu nuskiisa kalena biaakhara wax maarata dayn kale uu ku rahmo, fa bari'a min axadihimaa labadii dayn mid ahaan uu ka beri noqdo, infakka qistuhu, nuskii daynkaa qaabilsanaa ayaa soo baxaya oo markaa rahantii ka baxaya. Gaadhigiisii ayaa nin uu lacag ka qaadanayey baa yidhi rahan baan u baahanahay, markaasuu yidhi gaadhigayga nuskii baan kuu rahmay, gaadhigayga nuskii iyaan kuu rahmay buu yidhi. Miyay bannaan tahay? Muxuu noqonayaa rahnul mushaac. Bilowgii buu inoogu soo sheegay markii uu inoo sheegayey maaragtay marhuumka in loo shardiyo sixatu baycin maarata wax la iibinayo uu yahay, waa kii ina yidhi mushaaca waa la ogol yahay in la rahmo. Marka waxaad tidhi gaadhigayga nuskii yaa kuu rahmay, haye buu ku yidhi. Markaad haddana dayn kale uga baahatay, dayntaa kale isii, maxaad rahan baan u baahanay, nuskii kale ayaan haddana kuu rahmay baa tidhi. Markaa gaadhigoo dhami hadda waa rahman yahay. Dayntii hore haddaad bixiso nuskii hore wuu kuu soo baxaya. Ilaa nuska hore dayntaasu waa laba caqdiyoo kala duwan, isma khuseeyaan, cayn quraha ku wada tacalluqaan, laakiin midna nuskeedu ku tacalluqaa, midna nuskeeda kale ku tacalluqaa, markaa layskuma biirayo. Infaka qistuhu saasuu markaa kuu leeyaho, dee waa nuskii dayntaa uu bixiyey qaabilsanaa. Walow rahanaahu, laba hadday addoonkii rahmaan ama gaadhigii rahmaan, oo yacni labaa isla leh, gaadhigan labaa wada leh, dayn bay qaateen labadoodii, markaasay gaadhigiina u rahmeen qofkii, 10,000 nasiibay yidhahdeen oon kaa daynsanayn labadayadu, markaa midkiiba dee shan baa kusoo hagaagaysa, gaadhiganna rahan ahaan u haysa bay yidhahdeen, gaadhigii kana nus buu leeyahay, kana nus buu leeyahay. Fa bari'a axaduhumaa, midkood baa shantiisii kun keenay, saasuu beri ku noqday ama waba la saamaxayba. Infaka nasiibuhu, markaa iyada ahna gaadhiga nuskiisii ma rahmana, oo iyaduna halkana waa maxay, waxay la maaragtay ay farac ka tahay tacadudu safqihi aynu hore u soo marnay. Marka haddii caaqidkii uu mutacadid yahay waxay noqonayaan safqatayn bay kala noqonayaan. Marka laba caqdi ayaa meeshan dhacay, laba caqdi rahan baa dhacay baa la leeyahay. Markaa ninkani markuu dayntiisii bixiyey caqdigiisii wuu halkaas ku istaagay, kol hadduu istaagay isaga xaqiisii rahantii waa ka baxsan yahay. Faslun, fasalkani wuxuu isaguna qaabilsan yahay fi likhtilaafi weeyaan, ikhtilaafkii iyo wixii ku tacalluqayey. Wuxuu yidhi ikhtalafaa, ida ikhtalafaa ama low ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan fi rahni, rahantii hadday isku khilaafaan, aw marka yani fi rahni asalkii rahniga ay isku khilaafeen, oo mid wuxuu leeyahay caqdurahan baynu wada gallay, midna wuxuu leeyahay mabaynaan gelinba caqdurahan wax la yidhaahdo oynu gallayba ma jiro. Aw qadrihi qadri lmarhuun, wixii maaragtay marhuunku intii uu ahaa ayaa la isku khilaafay. Labadaa gaariba waad i rahantay iyo kumaan rahmina, mid uun baan ku rahmay, kaasuun baan ku rahmay. Sudiqa araahinu biyamiinihi, raahinka ayaa la rumaynayaa markii uu dhaarto, in kaana rahna tabarucin, haddii rahantu ay tahay rahnu tabaruc. Horaynu u soo sheegnay rahnu tabarucu waxa uu yahay, waana rahantii timid iyadoo dayntu sugnaatay, dayntiioo sugnaatay kadib rahanta la wada galo, dayntiioo laasimtay kadib rahanta la kala qaato ayaa rahnu tabaruc noqonaysay. Haddaba hadday rahantu rahnu tabaruc tahay, raahinka ayaa la rumaynayaa. Sababtuna waa maxay? Dee waxa weeye albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar.
Nin baa wuxuu leeyahy rahan baa jirtay, midna wuxuu leeyahy may jirin. Markaa munkirka ayuunbaa dee dhaar lagu leeyahay. Wain shurita fii baycin, haddii rahnigu rahnu tabaruc aanu ahayn ee uu yahay rahan shardi u ahayd caqdi bayc, gaadhiga iga iibi 10,000 oo dayna igaga iibiyoon waqti hebel bixinayo, waxaana rahan u qaado iyo hayi, saasay ahayd arrintu, shardi buu ahaa fi lbayc. Taxaalafaa, halkan iyada sudiqa raahinu ma imanayso, waayo alamru yauulu ila alikhtilaafi fii sifati albayc. Arrintani waxay ku dambaynaysaa ilaan baycii iyagu iskuma haystaan, rahantii bay isku haystaan. Markaa macnaheedu waxa weeye baycayga shardi waxa waa rahan iyo umay ahayn, markaa sifadii bayca iyaa laysku haystaabaa imanaysa. Ama baycayga waxa u shardi ahaa labadaa gaadhiba inay ii rahman yihiin iyo umay shardi ahayna mid uunbaa u shardi ahaa. Hada kulluhu ikhtilaafun fii sifati albayc. Sifatulbeyc markaa khilaaf ka jira ayuu noqonaya. Ikhtilaaf fii sifati albaycna horaad u soo ogeyd inuu taxaaluf xukunkiisu noqonayo. Walow iddacaa, hadduu labadii midi sheegto annahumaa rahanaahu, walow iddacaa waxaad tidhahdaa hadduu sheegto yacni muddaci irtihaani inuu murtahi yahay nin sheeganaya, nin baa sheeganaya annahumaa in laba qof, damiirka de baad la soconaysa, laba qof laga hadlaya meel ay u noqonaysaa ma jirtee, waa maaragtay waxaa lala hadlaya dad fuqahaa baa lala hadlaya, ilan minhaajku mubtadi qof bilow waana fiqi u soo hormarin lama hadlayee, qof fiqigiida wax u soo hormarin waxaan fahmi karaya ayaa lala hadlaya. Markaa laba ayuu wuxuu ku sheegtay weey annahumaa rahanaahu cabdahumaa bimi'ati, inay u rahmeen addoonkoodana ay isla leeyihiin 100 inay ugu rahmeen buu sheegtay, 100 dayna inuu ku leeyahay, 100-kaa dayntee ay ka qaadanayeenna ay rahan ahaan uga dhigeen addoonkan ay isla leeyihiin, saasuu sheegtay. Addoonkani wuu ii rahman yahay buu, 100kii aan idinku lahaa labadiin ayaanu u rahman yahay ood iigu rahanteen. Wasadaqahu axaduhumaa, mid baa yidhi waa runtaa way jirtay, saasay ahayd waaye, yani wakadabahu alaakharu wey, kii kalena wuxuu yidhi waxba kama jiraan, wax allo wax rahantaa aad sheegaysa ka jiraa ma jiro. Fa nasiibu lmusadiqi, ninka waa runtaa yidhi qaybtiisii addoonka uu ka lahaa rahnun bikhamsiina, 50 boqolkii ka mida oo dee daynta intii isaga khusaysaya ayuu ku rahman yahay. Ilan waayo waxa weye waa laysku waafaqay, tawaafaqa calaa dalik. Waalqowlu fii nasiibi athaani, addoonka qaybta uu ka kale leeyahay warka la qaadanayaa qowluhu qowlu thaani, waa kaa labaad qowlkiisa biyamiinihi marka uu dhaarto. Marka meeshan laba caqdibaa ayaa khilaaf ka taagan yahay, ilan waa laba caqdi rahni bay kala noqonayaan. Marka caqdi labadii darafeynki way isku waafaqeen, khalaas saas fa habata. Caqdina labadiisii daraf way isku khilaafeen oo kii raahinka noqon lahaabaa munkir ah. Dee taana waa adigii soo ogaayo ikhtalafaa fi rahin sudiqa raahinu, waa adigii markaa soo ogay. Marka walqowlu fii nasiibi athaani qowluhu biyamiinihi, markii uu dhaarto isaga ayaa qowlkiisa la qaadanaya. Laakiin haddaba kii hore haddii markhaati loo qabsada ka waran, wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu lmusadiqi, ninkan waa runtii lahaa haddii uu markhaati furo calayhi cala athaani, ka kale uu markhaati ku furo waa la aqbalaya. Laakiin dad iqraarkiisii hore ma aha markhaati, ila markhaatigu lafdi buu u baahan yahay. Marka markii uu yidhi waa runta, taas qiraal bay ahayd. Qiraarkuna waa maxay? Waa xuja qaasira, isaguu gaar ku yahay, markhaati ma noqonayo. Hadhow markii kan la yidhaahdo hay adiguna anigu waxba kama jiraan, ee kan deetana la weydiiye alaka bayinatu, dee waa u qabsan karaa kan, haa buu odhanaya, waan haystaa. Haye maxaad haysaa? Kanaan haystaa oo i markhaatiya, dhaarna waan ku kabayaa buu leeyahy. Ilan waxaan waa shay yowli ilaa maal iyo xuquuqulmaalkii sow maaha. Markaasuu yidhi kanaan markhaati u haystaa waanan dhaaranaya, waa sax. Haye markhaatiga fur baa markuu markhaatiga fur ashhadu maaragtay waxa weeyaan ana nasiibahu rahnu bikhamsiin markuu yidhaaho ayaa deetana isagiina dhaaran la odhanaya.
Oo maxaa loo aqbalay meeshan? De waxaa loo aqbalay isagu caqdigan darafka ma aha labadoodan, ila waynaga safqadii tacadud ku xukunnay. Wax isaga madaro ah oo uu iska difaacayaana ma jirto, wax manfaco ah oo uu naftiisa u soo jiidayaana ma jirto. Marka wax loo diido shahaadadaasi meesha ma taalo. Wuxuu yidhi walow ikhtalafaa fii qabdihi, hadday isku khilaafaan, hadday isku waafaqaan rahantu asal ahaan inay jirtay, addoonkan waan kuu rahmay ma gaadhigan waan kuu rahmay, laakiin maad qabdoon buu yidhi. Kana wuxuu yidhi waan qabdooday. Fain kaana fii yadi raahini aw fii yadi lmurtahini, waaya intaynaan halkaa gaadhin, walow ikhtalafaa fii qabdi, qabdinta hadday isku khilaafaan, gacantuu doonaba ha ku jiro, waaya. Fain kaana fii yadi raahini, deetana iyada taa halkan ku qaban mayno. Fain kaana fii yadi raahini sudiqa biyamiini, halkaasaa isugu qabo si inaan taqdiirba uma baahnayn. Fain kaana fii yadi raahini, haddii raahinku uu hadda gacanta ku hayo, markan la muransan yahay raahinkii baa gacanta ku haya, kanna wuxuu leeyay waa kaa qabdooday laakiin dib baad ula noqotay intifaac daraaddii ama anigaaba kuu dhiibay. Sudiqa ay raahinu biyamiinihi wey taas iyadu raahinka unbaa la rumaysan, hadal meeshan ma yaallo, waayo alaslu cadamu lqabdi, inaanu ninkani qabdoon ayaa dee asala. Aw fii yadi lmurtahini, haddii uu ku jiro murtahinka gacantiisii buu ku jiraa, markaasaa murtahinku wuxuu leeyahay dee waa ii rahman yahay waanan qabdooday. Raahinkii miyuu odhan karaa wuu kuu rahman yahay laakiin maad qabdoon, isagaaba gacanta ku haye? Ma odhan karayo. Laakiin wuxuu yidhi caqdiga rahanka waynu galanay, waynu wada galnay, laakiin waqaala raahinu khasabtahu, xoog baad ku qaadaye, iqbaad xaggii caqdurahniga qabdintiisii maynaan samaynin ee adigaa xoogay. Markii caqdurahniga aynu gallay ayuunbaad anigiioo aan haddaba guddoon ama la wareeg ku odhanin ayaad iskala wareegtay, oo markaa qaab khasbiya iyaad u qaadatay, qabdi markaa laysla ogolaa oo ma'duun ahaa maba jirin buu yidhi. Markaana sudiqa biyamiinihi weeyaan, waxaa la rumaysanayaa raahinka ayaa loo rumaynaya markuu dhaarto, maxaa yeelay alaslu cadamu lqabdi can irahni wey, rahnigii inaan loo qabdoonba asal. Waye alaslu cadamulqasbina miyaan la odhanaynin? Dee alaslu cadamulqasbi waa la odhan oo waa sax, alaslu cadamu lqasbi, laakiin hadda ninkii gacantiiba wixii ku hayaa, idanna wuu sheeganayaa, walaslu cadamulidni, markaa dee qasbigii iska qasab buu noqonaya, iska daruuri buu noqonaya, waayo idan waa la ii idmay iyo laguma idmin baa meeshii laysku haya, dee markaa cadamulidni baa asala. Mar hadday sidaa noqotay qasbigii si iska idiraariya ayuu markaa meeshii u imanaya. Wuxuu yidhi wakadaa in qaala, waxa taa lamida haddii uu yidhaahdo aqbadtuhu, anaa kuuba dhiibay oo kugu wareejiyey, laakiin can jihatin ukhraa, jiho kale ayaan kaaga dhiibayoo wadiica ahaan baan kuugu dhiibay, ama caariye ahaan baan kuugu dhiibay, ama maaragtay ijaaro ahaan baan kuugu dhiibay, rahan ahaan qabdigii rahniga kamaan wadin, saasuu yidhi. Fil asaxi waa inay qowska ka baxdo, maquulkii maaha iyadu. Wakada in qaala aqbadtu can jihatin ukhraa, hadduu sidaa yidhaahdo iyaduna waa saas oo kale. Fil asaxi, iyadu xukunkay la socotaa, maquulka maaha. Sida asaxa ah saasoo kale weeyaan, oo iyaduna dee waxaa la leeyahay huwa adraa biniyatihi, ninkani niyadiisa isaga ayaa ogsoon. Walaslu cadamu lqabdi can irahni. Muqaabil baa halkan maanta jiro oo muqaabilku maanta halkan waxa keenay oo khilaafkan xooggan weliba meesha soo geliyey, isagiibaa kule aqbadtu, anaa ku guddoonsiiyey. Marka in ficilkii xaggiisa uu ka yimid ayuu sheegayaa. Meeshan caqdurahnina wuu horreeyey, daahir baa markaa imanaya, daahir baa imanaya iyo khalabatu dhanni ah inuu ninkani rahantii unu socday.
Waayo waxaanu caqdurahnigii ku tacalluqay ayuu haddana intuu qaaday qofkii u dhiibay, hoo buu yidhi, markaasuu isaguna ka qaaday, taana wuu qirsan yahay. Wuxuu sheeganayaa in markaa caqdi kale uu niyooday oo wadiica uu niyooday, caariye uu niyooday. Marka waa khilaafu daahir. Marka deetana meeshii maxay noqon? Ikhtilaafu alasli waadaahir bay noqon. Laakiin dee asalku maynu rajaxaynaayo, waxaynu leeyahay alaslu cadamu alqabdi can irahni, rahantii inaanu qofkani ka qabdoonin ayaa markaa weli asal. Walow aqara biqabdihi, haddii iyadoon maxkamadda la joogin, haddii maxkamadda la joogana waa la mid bay qaarkood odhanayaan shuraaxdu, walow khilaafu ku jiro, laakiin haddana saasay muctamad ka dhigayaan. Iyadoo meel maqaaxiya la yska fadhiyo maalan ama saasoo kale ayaa wuxuu yidhi ninkaas alaabtaa waan u rahmay, oo miyaad ku wareejisay? Haa, waan ku wareejiyey, waan guddoonsiiyey buu yidhi, la wareegay. Ama de maaragtay meel la fadhiyey ayuu saas markaa sameeyey. Uma qaala, maxkamaddii markii la isugu yimid wuxuu yidhi lam yakun iqraarii can xaqiiqatin, qiraalkii aan sameeyey. Markii maxkamaddii la isugu yimid ayaa wuxuu yidhi qaadi ninkani waabuu ii qiray in xataa qabdi ku dhacay. Maxaad ku caddaynaysaa? Waa kuwanoo hebel iyo hebel baaba maqlayey, markhaatigiibaabay fureen iyaguna. Isagii markaa wuxuu yidhi lam yakun iqraarii can xaqiiqatin, qiraalka ay nimankani ka markhaati kacayaan waxaan afka ka idhi wuu ahaa, laakiin xaqiiqo kamuu tarjumayne, odhaah qadina bay ahayd oo iska been buu ahaa. Qiraalkaygu qiraal aan weli waaqiciisiiba dhicin ayuu ahaa, waxaa ninkan u iqbadiyana ma jiro. Dee horta la dhegaysan maayo, been buu ahaa, waxba loogu xukumayo, laakiin falahu taxliifu, intaasuu helaya. Wuxuu ka faa'iidi karaa intaa inuu yidhaahdo isaguba wuu og yahay inaan iska lahaaye, ha dhaarto, in qiraalkaygu uu xaqiiqo ahaa ku dhaarto. Marka taxliifka waa loo tamkiininayaa oo intaasuu ka faa'iidi. Wa qiila, qiil baa leh laa yuxallifuhu, may waxba dhaarin, kol haddii ay sugnaatay ninkan inuu mar qirtay, inuu iqbaadkaasi sameeyo, qabdigaasi uu dhacay hadduu qirtay, xaqiiqa muu ahayn tani, qiraalkiisiibaa beeninaya, la dhegaysan maayo. Sida aan loo dhegaysanin ayaanu ninkana taxliif ugu lahayn, ilaa an yadkura, inuu u sheego mooyaane, liiqraarihi, qiraalkaa uu la yimid, ta'wiilan, inuu ta'wiil u sameeyo, wax lagu awili karo, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo ashhadtu calaa rasmi alqabaala, dhigaalkii warqaddii nootaayada ayuun baan dee markhaati gelinayay, waa caddaynun bay ahayd, waxaan caddaynaya anigoo hebel hebel hebela in aan ninka hebel hebel la yidhaahdo u rahmay kuna wareejiyey oon guddoonsiiyey maaragtay alaabta noocaa iyo noocaasa. Ila adigoon waxba ku wareejinin weli baa la qortaa nootaayada, nootaayada inagee baa lagu odhanaya, iyadoon weli waxba laysku wareejinin. Waxaan halkan ku caddaynaya in alaabta intaa iyo intaa lagu qaatay, lacagtaana la kala qaatay ood odhanaysa, waxaa in la kala iibsaday, lacagtaana la kala qaatay, weli waxba laysuma dhiibin. Way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Marka haddii uu yidhaahdo saasay arrintu ahayd oo qiraalkan ay nimankani sheegay, markhaatiga ay nimankani furayaana wuu qirtay ay leeyihiin, markaa nootaayada kala qoranaynay bay ahayd. Marka ujeeddaduna waxay ahayd in markaa kadib aan ku wareejiyo, ku wareejin dambana may dhicin. Hadduu sidaa yidhaahda bay leeyihiin qoladan qiil kalihi, dee wax macnala buu ayuu keenay, maadaama wax macnalo keenay lahu taxliifuhu, waa arrin macquula arrintaasi, ninkan in la dhaariyo xaq baa loogu yeelan. Laakiin haddii aanay sidaas ahayn oo aanu sheegin wax macquula, macno markaa muxtamal oo macquula aanu meesha la imanin, ee uu yidhaahdo uun lam yakun iqraari can xaqiiqa keliya, waan iska hadlayay keliya uu yidhaahdo, la dhegaysan maayo. Laakiinse muctamadka waxa weeye waa saasoo dee waxay leeyihiin lafdigani waxaynu ognahay qiraalka noocanihi inuu dhaco marar fara badan iyadii oon weli laysku wareejinin, inuu qiraalku dhaco waynu ognahay, maadaama marar wax waaqicahoo jira uu yahay, waxba uma baahnin in uu inoo sii sheego oo uu sii fasiro, waxba uma baahnin inuu arrin waaqicoo jirta ay tahay iyaa inagu filan. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin lahu taxliifuhu mutlaqan. Deetana qolyaha qaarkood waa halkii markaa ka keeni qaarkood ay leeyihiin waa haddii arrintani aanay maxkamadda ka dhex dhicin, haddii maxkamadda dhexdeeda uu ka qirtay oo uu yidhi waan ku wareejiyey, haddana yar kadib inuu isrogo uu yidhaahdo lam yakun iqraari can xaqiiqati, Iqraarkaygu xaqiiqa kuma tarjumaynin. Markaa la dhegaysan maayay bay qaarkood leeyihiin, qaarna markaa waaba sida saaxiibunihaayaha iyo uu rajaxaye oo muctamad ka dhigayo, waa mutlaq, itlaaqa kalaamul asxaabka sidiisaasaa loo daynaya. Wuxuu yidhi walow qaala axaduhumaa, labadii mid ahaanay hadduu yidhaahdo, waa raahinkii iyo murtahinkii, jana almarhuunu, addoommihii wey, marhuunkani jinaayuu geystay intii uu rahmanaa. Raahinkii baa yidhi ama murtahinkii baa yidhi, waxani intii uu rahmanaa jinaaye ayuu geystay oo waxaa xaq loo leeyahay in la iibiyo oo majni calayga lagu wareejiyo. Wa ankara alaakharu, kii kalena wuu diiday, ma jirta arrintaasi buu. Labada markaa ka muddaciga, ka markaa muqirka ihi, kuu doonaba ha noqdo, ama ha noqdo raahinka ama ha noqdo murtahinkee, labada jeerba sudiqa almunkiru biyamiinihi, ka munkirkaa unbaa dhaaranaya dee, lianna alyamiin calaa man ankar, kan kalena muddaci unbuu noqonaya. Murtahinku way dhici kartaa inuu halkan muddaci noqdo, hadda isagaabay dhibaato ku tahay, laakiin haddana dee muddaci wuu noqon karaayo inuu yidhahdo jinaaya dhacday, raahinkuna uu leeyahay ma jiraan, wax jinaayi ma jirto, waa dhici kartaa. Markaa murtahinkunbaa laga dhigayaa muddaci, kanna munkir buu noqonaya. Walow qaala araahin, haddii uu raahinku yidhaahdo janaa qabla alqabdi, eeg iminka tani waa markaa hore waxay ahayd shaygii isagoo marhuuna ayaa waxaa la sheegtay inuu jinaayo geystay intii uu marhuunka ahaa. Halkanna raahinka uunbay dee arrintani qusaysaa, oo murtahinku hadduu dee sheekadan la yimaado dee isagaa xaqiisii buriyey oo khalaas addoonkii waa laga soo kaxaysanaya, ilan wuxuu yidhi rahantiiba ma asixine. Hadduu murtahinku yidhaahdo janaa qabla alqabdi, macnaheedu waxa weeyaan rahantiiba ma asixin, dee waa laga soo qaaday. Laakiin haddii uu yidhaahdo raahinku janaa qabla alqabdi ama qabla arahni, intii aan la rahmin ama aan la iqbaadin ayuu jinaayo geystay, mar hadday sidaa tahayna macnaheedu waa rahantu ansax ma aha, saasuu u socdaa markaa raahinku. Faladharu, laba qowl baa ku sugane, qowlka adharkii waxa weeye tasdiiqu lmurtahini biyamiinihi fii inkaarihi, in murtahinka loo rumaynayo markii uu dhaarto inkaarkiisa iyo maaragtay diidmadiisa uu diidan yahay, in murtahinka loo rumaynayo wey. Halkan markaa laba qowl baa ku jira. Qowl waa sidanoo dee waa maaragtay alyamiin calaa man ankaradiyo waad garanaysa. Qowl kalaa meeshan jiroo odhanaya mayane waxaa la rumaynayaa raahinka, oo raahinka waa muddaciya, sidee loo rumeeyey? Waxaa la yidhi ninkani waa muctarif biwujuubi xaqin fii maalihi, maalkiisii in xaq ku waajibay oo uu qof kale ugu waajibay, ninkaa majni calayhiga ayaa meeshii ka soo baxaysa, ictiraaf weeyaan arrintani. Haddaba mar haddii ay sidaa tahay, caadaduna waxa weeye iyo daahirku qofku wax xoolihiisii ku tegayaan inaanu isku ictiraafin, inuu run sheegayo mooyaane. Qofka caaqilka ah kama dhacdo xuquuq xoolihiisa lagu leeyahay inuu sheego yidhahdo waa sidaa haddii aanu ogeyn, ilan xoolihiisa qofna ma baabi'inaye, ilan sidan addoonkiisiina wuu ku tegayaa, dayntiina sidii markii horeba loogu lahaa baa loogu yeelanaya, oo in addoonkiina uu ka tagay noqonaysaa uu ka baxo, dayntiina lagu yeesho iyadiina bixiyo. Marka arrintaasi kama dhacda baa la yidhi qofka maaliga ee caaqilka ah. Marka haddii uu sidaas sameeyey, de waxay u badan tahay meesha inuu ninkani run sheegayo ayay u badan tahay, warkiisa ha la qaato, isagaa maaligiiye ayuu markaa qowlkaa kale odhanaya. Wal asaxu haddaba masaa'ishan imika soo socoto dhami halkanay farac ka tahay, waxay farac ka tahay tasdiiqu lmurtahin ayay masaa'isha soo socdoo dhami farac ka noqonaysa ilaa saddexdan masale soo socda. Wuxuu yidhi wal asaxu, sida asixi haddaba, annahu shanigu waxa weeye, ama waxaad tidhahdaaba ana araahina idaa xalafa, ana almurtahina idaa xalafa, markii uu murtahinku dhaarto, harima araahinu, kii raahinka ahaa wuxuu magdhabi lilmajniyi calayhi, majni calayhigii magdhow buu siin. Muqaabil asax iyo asax baa halkan ku jiray.
Ninkii murtahinkii baynu rumayno, waxaynu nidhi arrintaasi ma jirto. Haddaba arrintaasi ma jirta markaynu nidhi, addoonkii markaa rahan buu iska aanaya, halkanuu oolaya. Majni calaygii baa halkan taagan oo le aniga xaqaygii ninkanna wuu ii qirsan yahay, xaqaygii ha lay siiyo. Ninkanna waa ii qirsan yahay in dhibaata igu dhacday, addoonkiisana dhibaatada ii geystay oo xaqii aan leeyahay. Raa'inkiina wuxuu leeyahay dee wakaa addoonkii kaxayso, ilaan anigu waan kuu oggolahay. Haddaba waa tanoo kan qaadigii baa ka manciyo yidhi addoonkan ninkana haysanayo lagama qaadi karo. Haddaba majni calaygii xaq mawle inuu ninkan yidhahdo dee waxaygii ii magdhow, halkaasaa laysku haystaa. Weji wuxuu leeyahay maya, ma magdhabayo, dee wakaa addoonkii halkaasu ku tacalluqay, maarata jinaayadu tacallaqat biraqabati alcabdi. Asaxu laakiin wuxuu leeyahay ha ku tacalluqda raqabada ee raqabadii maanta ninkani wuu ka garbaduuban yahay, kanaana garbaduubay oo arrinta addoonka rahmay, rahankii isagu uu geliyey yaa ninkan garbaduubay oo awood ugu yeelan waayey inuu addoonkiisii la baxu iibsado. Markaa meeshii xayluulaa dhacday. Masalada markaa labadan weji halkan sheegay Imaamulxaramayn iyana qowleyn baabay ka dhigayaan, iyo xataa rawdada iyo sharxulkabiirka iyo aqwaal bay ka dhigayaan inay qowleyn tahay, waana sida saxda ah. Waana labadii qowlee ku jiray xayluuladii qowliga ahayd ee iqraarka aad ku taqaanay, haadaa lizaydin bal licamrin. Xayluuladii qowliga ahayd labadii qowlee ku jiray ayuunbaa xayluuladan ficliga ahna ku jiray. Ilaan ficil iyo caqdi, ficil uu sameeyey ama caqdi uu sameeyey ayuu xaala bayna almajniyi calayhi wa bayna alcabdi, addoonkii iyo majni calayhigii isagaa kala teeday, waxaanu ku kala teeday caqdigaa uu sameeyey. Markaa deetana labadii qowle halkaa ku jiray un weeyaan. Markaa qowleyn waa in laga dhigo. Wa annahu waxa haddana asaxa buu yidhi minhaajku, laakiin iyadana in qowleyn laga dhigaa rajaxan. Yaqramu laqala wuxuu magdhabayaa haddaba sayidku waa raayinkii, waa sayidkii uune, alaqala kolba kii yaraada min qiimati alcabdi addoonka qiimihiisa iyo wa arshi ljinaayati jinaayada arshigeeda. Halkanna iyaduna waa laba qowloo masale macruufaho inoogu iman doonta fasalkii aynu sheegayna jinaayat raqiiqi tatacallaqu biraqabatihi, markii uu lahaa sayidku idaa fadaahu, markuu ikhtaara alfidaa, waa tii laba qowl ku jireen, mid odhanayay yafdiihi bilaqali min alarshi wa min qiimati alcabdi, iyo qowl qadiimahoo lahaa bilarshi baaliqan maa balaga, arshiguu ku furanaya intuu doonaba ha noqdo, qiimihii hadduu doona ha ka batee, iyo mee kolba labada kii yaraada. Markaa waa labadii qowl halkaa ku jira, waana inoo iman doonaa minhaajka, way inoogu iman doonaan iyadoo qowleyn ah oo weliba muqaabilku uu qadiimkii yahay. Wuxuu yihi waannahu low nakala lmurtahinu, asax waxa weeye iyada tan lafteedana waxay rawdadii iyo sharxulkabiirka iyo sidoo kale nihaayatulmatlabkuba ay u qorayaan inay tahay aqwaal. Wuxuu yihi waannahu low nakala lmurtahinu, intaasoo labadaa hore waxay ka farcamaan tasdiiqulmurtahini biyamiinihi idaa xalafa wey, markii uu dhaartay labadaa masale hore ka farcamayay. Hadduu murtahinkii dhaaran waayo, ila waanagan isagaa la dhaarinaya, hadduu dhaartii ka joogsado. Wa annahu low nakala lmurtahinu, murtahinkii haddii markii aynu nidhi warkaagaa la qaadanayaa ee ku dhaaro, ayuu dhaartii ka meeraystay, uu ka aamusay, uu diiday, uu dhaaran waayo. Ruddat ilyamiinu, yamiintii waa la celinaya. Taasi hadal maloo khilaaf kuma jira in yamiinta la celinayo. Innagu waa madhabkeennii, haddii muddaca calaygii uu naakil noqdo waa la soo celinayaa dhaarta, laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa halka lagu soo celinayo. Cala almajniyi calayhi baa lagu soo celinayaa, kii majni calayga ee dhibaatadu ay soo gaadhay, laa cala araahini, ee raahinka lagu celin maayo sida uu muqaabilku leeyahy. Halkee dhaartaa loo celinaya? Ayaa dhaaranaya markii murtahinkii dhaaran waayo? Ma raahinkaa dhaaranaya dhaartii la soo celinayay mise majni calayhigaa dhaaranaya? Halkaasaa iyadana khilaaf uu ka imanaya, oo qolada odhanaysa raahinkaa dhaaranaya dee waxay leeyihiin dooddu waxay ka dhexaysay raahinka iyo murtahinka. Markaa murtahinka hadduu dhaaran waayo raahinkii baashaa lagu soo celiyo, halkaasuu ka eegayaa kaasi qowlkaasi. Qowlka kalena wuxuu leeyahay raahinku maanta isagu xaq ma raadinayo, ee cidda xaqa raadinaysaa waa majni calayhiga. Maadaama majni calayhiga iyadoo qofkii xaqa raadinaya saaxibulxaqa ahaa uu kan yahay, dee saaxibulxaqaa dhaaranaya, ilaan qofna xaq kuma qaato dhaar uu qof kale dhaartay.
Saasa markaa loo rajaxay majni calayhigu inuu dhaaranayo. Haddaba wuxuu yidhi faidaa xalafa, markii uu dhaarto majni calayhigii sida muctamadkaa ama raahinkii sida qowl kale uu leeyahay, labada jeerba biica fi ljinaayati, dee ilan waxa weye jinaayada way sugnaatee waa la iibinayaa, rahankiina wuxuu noqonayaa rahni baaila, rahni baail oo aan guntaminba ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi walow adina fii bayci almarhuun, haddii uu fasaxo murtahinkii in rahantii la iibiyo, fa biica, deetana la iibiyey, deetana warajaca can ilidni, isaguna uu oggolaanshihii ka laabtay, oo waqaala uu yidhaahdo rajactu qabla albayc, intaan iibku dhicin baan ka noqday. Wa qaala raahinu, raahinkuna uu yidhaahdo bacdahu, intii iibku dhacay kadib baad ka noqotay. Fal asaxu, asax waxa weeye tasdiiqu lmurtahini, in murtahinka la rumaynayo. Masaladani masaa'il badan baa dee la nadaa'ir ah oo taqaabul aslayn, laba asal baa meeshii isqaabilaya. Masaa'il badan, wakiilkii wax iibiyey ee la casilay ee la yidhi intaanad iibin baan ku casilay, isna yidhi may, markaan iibiyey kadib baad i casishay, halkanay soo gelaysa. Gabadhii ninkeedu furay, deetana uu yidhi maaragtay waan ku soo ceshaday, iyaduna tidhi ciddadaydii oo dhammaatay baad i soo ceshatay, isaguna uu yidhi ciddadu intaanay dhammaan ayaan ku soo ceshaday. Markaa iyadana sanoo kale ayaa dhacaysa. Waxaa la mida iyaduna qofkii dhintay isagoo maalan yani diin baa loo ogaa, nasraani baabu ahaa maalan, wuu dhintay, laba inan buu ka dhintay, mid baa muslina midna waa gaal. Deetana way isku qabsadeen goormo kani islaamay. Markaasuu mid wuxuu leey waxaan islaamay intii aanu odaygu dhiman, waxaan islaamay markuu odaygu dhintay kadib, oo dhaxalka waan kula leeyahay, labadeennaba nasaaraynu ahayn kolkuu odaygu dhimanayay, uu nasraaniyada ku dhimanayay. Ka kalena uu leeyahay mayane, kolkaad islaamtay kadib buu odaygu go'ay, adigu markaa ka diin baad ahayde, meesha ma soo gelaysa dhaxalka aniga uun baale. Waxaasoo dhammi waa maxay? Waxa weeyaan idaa wujida ficlaani waa yahay yushtaratu liaxadihima an yakuuna qabla alaakhar, oo midkood loo shardiyo inuu ka kale ka horeeyo. Wakhtulifa fi saabiqi minhuma, ida ikhtulifa fi saabiqi min ficlayni, ida ikhtulifa fi saabiqi min ficlayni yushtaratu fi axadihima an yakuuna qabla alaakhar, yushtaratu fi axadihima an yakuuna qabla alaakhar. Jara qowlaan, laba qowl baa imanaya, waayo labadan ficil mid walba waxaa asala inaanu hor isagoo hordhicin. Ilan maxaynu odhan jirnay? Alaslu idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaati. Marka waxa weeye asalkii wuxuu leeyahay kan la soo dambeysiiyo, haddana asalkii baa kan kale la soo dambeysiiyo. Marka labadiibay asalkii iyo labadii isku haystaan. Oo imika halkan waxaynu odhanaynaa alaslu cadamu lbayci xataa rajaca, kaasi waa asal. Sidoo kale alaslu cadamu rujuuci xataa biica, inaan laga noqonin baa asala ilaa wixii la iibiyey. Marka iminka halkan maaragtay waxa weeyaan rujuucan waxa u asala an yakuuna qabla albeyc, lakin hadduu bacda albeyc yahay macna ma samaynayo. Marka labadii mid ahaanba waxa u asala inuu ka kale uu de maaragtay waxa weeyaan ka horreeya ayaa de maaragtay u shardi, haddii kale macna ma samaynayo. Haddaba kii horreeyena lama garanayo, waxay markaa noqonaysaa taqaabul aslayn. Marka maxaa la samaynayaa? Dee asal waxaa la radinaya markaa murajix. Murajix halkan maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen labadan markay taqaabuleen waxaan leenahay war waxaan maxaa u asal ahaa? Annahu kaana rahn, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Asalku waxa weeye in wuxuu sidii uu ahaa uu yahay. Dee labadanba ka hor rahan buu ahaa, rahantiisii markaa ahaanayaaba. Fal asaxu tasdiiqu lmurtahini markaa waa sidaas, oo wixii wuxuu iska ahaanaya rahan. Waman calayhi alfaani, qofka 2000 lagu leeyahay oo biaxadihimaa rahnun, 2000 mid ahaan rahni u taallay, fa addaa alfan, deetana 1000 bixiyey, wa qaala yidhi addaytuhu can alfi rahni, kunkii rahanka ahaa baan ka dhiibay, sudiqa waa la rumaynaya liannahu adraa biniyatihi. 2000 baa lagu lahaa, 2000 mid ahaan ayay rahani u taallay, ka kalena umay oon, isagoo socduunbuu kun keeno, kunkiibuu dhiibey. Kolkuu kunkii dhiibey ayuunbuu yidhi kaana rahantii. Markaasaa la yidhi dee kunkii kalea kugu harsan. Markaasuu yidhi dee kaasi bilaa rahan buu ahaa. Dee haa, imika kanaad bixisay waa kii bilaa rahanta ahaa baa la yidhi. May, Anigu waxaan niyooday buu yidhi kii rahanta ahaa, rahanta u taallay inuu yahay. Maxaynu leenahay? Huwa adraa biniyatihi, niyadiisa isaga ayaa ogsoon, cidina kulama murmi karto, waa la siinaya markaa. Sudiqa waa la rumaynaya, maarata waa la rumaynaya, waana la dhaarinaya dabcan. Wuxuu yidhi wain lam yanwi shay-an, markuu kunka dhiibayey haddii aanu labada kun midna niyoon, kii rahantana muu niyoon, kii kalena muu niyoone, labadii kuna lagugu lahaa mid ahaan iska bixi un bay ahayd niyadiisu. Waa tii 2000 lagugu lahaaye mid ahaan iska bixi, saasuunbuu u bixiyey. Hadhoweynu markaa u baahanay rahantii buu yidhi hala isiiyo. Hay, maxaad niyootay baa Ilaahay, siduu Ilahay kuu ogyahay sheego, maxaad niyootay? Markaasuu wallahi waxba ma niyoon, si alle si aan niyooday may jirine, labadii kuna lagugu lahaa mid ahaan iska bixi un mooyaane wax intaa dhaafsiisan niyadayda kuma jirin buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi haddaba jacalahu camaa shaa, imika ayuu sarfinayaa niyadiisa oo uu kuu doono u leexinayaa, ilayn labadii kun mid ahaanunbuu noqonaya. Markii horena mid muu niyoonin, dee marka inagu awooduma lihin inaynu kaynu doono inagu ka dhigna, isagaa faacilkii ficilkan isagaa la yimide, isaga ayaa dhinacuu doono u riixaya. Waxaynu uga qiyaas qaadan karnaa, walow aanan ku arkaynin shuruuxda iyo talaaqii mubhamka ahaa, ixdaakumaa taaliqun markuu zawjataynkiisii ku yidhaahdo ee uu mid ahaan u jeeday laakiin mubhame ay ahayd oo aanu mid cayimin, qalbiga aanu mid ka cayimin, maxaynu odhanaynay? Taa mid uun ku cayin, oo inagii lahayn maaragtay yutaalab bitacyiin, isaga ayaa markaa tacyiinka marka halkan waa sidii oo kale oo wixii maadaama uu labadii ka dhaxeeyo midna aanu ku cayimin, falahu tacyiinu, isagu inuu markaa cayimo dhinacu doono u cayimo ayuu xaq u leeyahy. Wa qiila, qiil baa halkan odhanaya yuqasadu, mayane kunkii waa la taqsiitinayaayo, kii rahantu u taalayna inuu 500 ka bixiyey, kii bilaa rahantahaana uu 500 ka bixiyey, si cadaaladda loo ilaaliyo yaa laga dhigaya. Dabcan masaladii talaaqa halkaas iman maysa dee, ilan talaaqii dalqadii ma taqsiid ma gelaye. Marka yuqasadudaas ayaa marka halkana qoladani ay leeyihiin, laakiin waxa wixii waxa weeya waa wax isaga ficilkiisiiya, taqsiidkaasina meeshan ma imanayo, dee laba qof loo kala cadaalad sameynaya meeshan ma jirte. Kun buu bixi, labadii kuna lagugu lahaa mid ahaan iska bixi, dee labadii kun mid unbuu noqonaya, ama kii rahanta ahaan buu noqonaya ama kii kale unbuu noqonaya, taqsiidku meesha ma imanayo. Labadan weji markaa ee taqsiidka iyo kaa kasle dhowr masalay galaan oo iyaduna imaamulxarameynka laftiisu halkan uu kuba ishaaray, oo ay ka mid tahay maalan laba nin oo kale haddii ay ribo wada galeen iyagoo gaalo ah, kun buu daymiyey, markaasuu yidhi kun markaa 2000 baad soo celinaysa iyo haye baa laysi, waa gaalo dee oo maarata cuquuddooda saasay ay iskaga soconaysa. Markii ay caqdigaa wada galeen iyaa ninkii labadii kun kun ahaan kun buu bixiyey, iyagoo marka kun uu bixiyey iyay soo islaameen. Kun kan dhimani ma kii ribada ahaaba mise waa kii raasamaalka ahaa? Haddaynu kii raasamaalka ahaa ka dhigna maxaynu odhanaynaa? Dee waa lagugu leeyahay iska bixi. Haddaynu kii ribada ahaa ka dhignana maxaynu odhanaynaa? Ribadu waa baatile, waxa weeyaan yaa ayuha aladiina amanu ittaqu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin, faraha ka qaad baynu leeyahay. Marka haddaba hadduu dee labada mid ahaan markii uu bixinayey niyooday, kii uu niyooday buu noqonaya. Haddaanu labada midba niyoonin, labada weji baa imanaya ee muctamadku uu yahay jacalahu camaa shaa. Waaya, waxaa la mida qof baa qof wakiisho, wuxuu ku yidhi ninkaa hebela $100 baan kulahay iga soo qaad. Mid kale wuxuu ku yidhi war anna 100 baan ku lahaay iga soo qaad. Adigoo iska socod ninkii u tagtayoo markaasaa tiri war nimankaasi dayn bay kugu lahayn, haa wallahi waa runtahay saasay ku lahayn, ha kaasina 100, kaasina 100 bay igu lahaa, daniyo balkan imika boqolun baan hayaa, bal hooda horta kan sii qaad. Saasuu buu yidhi, isna haye un buu yidhi. Labadii nin midna muu niyoon, soo maaha? Labadii nin midna si gaara umuu niyoon. Marka haddaba boqolkan yaale ma waxa leh ninkii Cabdi ahaa mise Maxamed baale? Labadaasaa ninkan soo dirsadaye. Hadduu isagu markuu qabdoonayay mid niyoon lahaa ama uu kan daafici odhan lahaa waa tii hebel, saasunbay noqon lahay. Laakiin haddii intiiba la waayo yaa yeelanaya? Qowl wejigan taqsiidku wuu imanayaa, laakiin muctamadku waxa weeye ninkaa qaabidka ee bixiyey ayaa markaa waxa weeyaan ilaan isagaa wakiilkiiye sarafahu kuu doonu markaa u niyoonaya. Waxa iyaduna lamid dee laba qof baa ku dirsaday, wax ii soo iibi ku yidhi, markaasaad anna mid lamida ii soo iibi buu ku yidhi, waa tagtay, xabad keliyaad heshay, xabaddii baad iibisay, midna gaarumaad niyoonin, dee labadii mid unbaa yeelanaya. Adigaa markaa waxa weeyaan kii uu noqonayey tacyiininaya, taqsiidkana markaa meesha markaa waxa weeyaan iman maayo.
Wuxuu yidhi faslun. Fasalkanuu markaa ku soo khatimay kitaabu rahniga. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa rahankaa hore aynu ka soo hadlaynay, wuxuu ahaa rahni caqdi ku yimid oo wadciya. Waxaa jira rahni aan caqdi ku imane, sharcigu uu markaa waxa weeyaan uu sugay oo rahni sharciya ah, laakiin aan mutacaaqidayn ka dhex dhicin. Wuxuu yidhi man maata, qofkii dhinta, wa calayhi daynu, iyadoo dayn lagu leeyahay, tacallaqa waxaa ku calliqmaya bitarikatihi, tarikadiisa waxaa ku calliqmaya huwa oo daynkiya. Tacallaqa huwa, daynku wuxuu ku tacalluqayaa bitarikatihi, qofkan tarikadiisii ku calliqmaya. Qaabku ugu tacalluqayaana waa maxay? Tacalluqahu ka tacalluqihi, sidii uu ugu tacalluqayay daynku bilmarhuuni, wixii loo rahmay. Shaygii marka la rahmo waa kii daynku ku tacalluqayay. Haddaba markuu qofkii dhinto, dayntii lagu lahaa sidiioo xoolihiisii oo dhammiba daynkaa u rahman yihiin bay noqonayaanoo xoolahaasi toos ugu tacalluqay. Ilaan dimada dayntani dimaday ku jirtay, dimadiina kharibat. Qofka kol hadduu dhintay dimadiisii meesha way ka baxdo, dimo male. Markaa xoolihii unbaa soo haray, wixii uu ka tegey ayuunbaa rahman, iyadoon caqdi rahniya la wada gelin ayay rahman yihiin. Yay u rahman yihiin? Waxay u rahman yihiin quramadiisii iyo dadkii daynta ku lahaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, ka tacalluqi alarshi biljaani, sidii markaa arshigu ugu tacalluqayey jaaniga oo kale. Markii markaa jinaayo ay timaado oo addoonkii uu jinaayo sameeyo, waa tii jinaayadii raqabadiisa ku tacalluqaysa, ka tacalluqi alarshi, arshiljinaayati biljaani oo addoon biraqabati aljaani. Tacalluqii markaa raqabatuljaaniga jinaayadiisu ay la lahayd oo kale ayay arrintani la mid tahay. Saasaa markaa qoladaasina qowlkaasi uu odhanaya. Wuxuu ku yidhi haddaba facala aladhari, adharka markaynu ku soconno oo kaa horo tacalluq bilmarhuunka ah, yastawi daynu lmustaqriqu wa gayruhu fi lasaxi. Sida asaxa ah daynkii ama mustaqriq ha noqdo oo yacni tarikada oo dhan ha wada qaadanaya dayntu, ama yaanay dayn wada qaadanaysa noqonine, xoolihii oo dhammi way xabisan yihiin oo wax lagu tasarufi karaa ma jiro sida asaxa ah. Muqaabilal asaxuna wuxuu leeyahay mayane, waa sidii aynu zakada soo rajixi jirnay oo kale oo qadru dayn ayuun baan lagu tasarufi karine, inta ka dheeraadka ah waa lagu tasarufi karaa, ayuu muqaabil asaxu odhanaya. Labadaa wejiba maxay ku wada guda jiraan? Calal adhari oo ah atacalluq bilmarhuun inay tahay. Laakiin haddii aynu qaadanno atacalluq biarshi iljaani, khilaafkani ma imanayo ayaa loo fahmayaa daahirka minhaajka, ee waxay noqonaysaa uun yastawi daynu lmustaqriqu wa gayruhu jazman, sidii de maarata arshuljanaayahu marka horeba ahaa. Ilan iyadoo haddii $100 addoonkii lagu yeesho, addoonkuna $100,000 uu goynayo, waxaynu leenahay gebigiisuba wuxuu u xabisan yahay boqolka ilaa iyo markaa la bixinta la iibiyo ama de maarata la madax furto, maarata addoonkii si kale looguma tasarufi karayo. Saasa markaa daahirka manhaajku uu yahay. Laakiin waxaa la yidhi mayana khilaafku markaana wuu ku jiraa. Markaa facalal adharidaasi macna ma samaynayso. Haddii markaa tacalluq arshi la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo tacalluq bilmarhuun ayuu ugu tacalluqsan tahay, labada kii la yidhaahdaba khilaafkani wuu jiraa. Aduu markaa shaarixu si cibaaradii minhaajka iyo muxararka uu u badbaadiyo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi haaye waxaa la rajaxayaa kala duwanaanaya, oo haddii tacalluq bilmarhuun markaynu dhahno waxaa la rajaxayaa yastawi almustaqriqu wa gayruhu, haddii aynu markaa tacalluq alarshi biljaani aynu ka dhignana waxaa rajaxmaya muqaabilka, saasuu isagu yidhi. Laakiin taa lafteedana lama salimin. Markaa meelaha lagu dhegan yahay ee ragga qaarkood ku dhegan yihiin minhaajka ay ku haystaan iyay markaa ka mid noqonaysaa tafriicinta uu sameeyey. Wuxuu yidhi walow tasarafa alwaarisu, haddii haddaba qofkii dhaxlaha ahaa uu ku tasarufo maalkii, dhaxlayaashii maalkiiba iskaga tasarufeen, walaa dayna daahirun, iyadoon dayna jirin, daahirun walaa khafiyun say qaarkood qadarayaan. Yani daahirun tan waxaa loola jeedaa yani daynba maba jiroba wey, mid muuqdaana ma jiro, mid qarsoonina ma jire, daynba ma jiro wey. Fa dahara ay fatara'a, waxa soo dariyey oo dib ka yimid daynun, dayn baa ka timid, dib ka timid. Inay dib ka timid maxaa uu minhaajku saa u jeedo, maxaa ku tusinaya? Biraddi mabiicin bicaybin, waaba kan kuu sheegay qaabka u suuroobayso. Markaa fadaharadani waa fatara'a, minhaajka laftiisu saas u wata. Biraddi mabiicin bicaybin, ninkani Meydka intaanu meydka ahay ee noolaa ayuu alaab iibiyey, gaaribaabuu iibiyey, lacagtiisiina dee waa qaatay, iska isticmaal, kadibna dhimay. Markuu dhintay kadib ayaa gaadhigii ceeb lagu arko, markaasaa la soo celiyo, naga celiya gaadhigani, ceebtaasuu leeyahay, lacagtayda hana la siiyo. Lacagtii meeday markaa? Dee waa tii la isticmaalaye, maxay isu beddeshay? Dayn. Dayntan goormaa lagu yeeshay meydka? Isagoo meyd. Intii uu noolaa laguma lahayn, ilan waa tii gaadhiga laga haystay oo caqdigiiba ansaxayoo waxa weye dayni ma jirin. Markuu dhintay may jirin, markii maarata dhaxalka lagu tasarufayey may jirin, laakiin tasarufkii kadib ayaa dayntani lagu yeeshay. Qaabab kalena waa u dhici karta, sida god uu waddo ka qoday oo qof ku dhacay oo kale. Markuu dhintay kadib ayaa qof ku dhacay god uu meel dariiqa ka qoday, dabeetana waaba ku dhintay. Magtii yaa lagu leeyahay? Maaragtay bal dhimasho aynu ka dayno si aan caaqili wax inoogu imanin. Maalan waxaynu odhanaynaa gacmihii iyo lugihii baa jajabay. Markaa dee maxay noqonaysaa? Ama halba haddaad doonto ka dhig, ilan hal maaragtay atraafta lafteeda waa tii hadalka ku jire, hal baa ku dhacday oo maaragtay waxa weyaan ku dhimatay. Waxyaalahaas yaa lagu yeelanayaa? Waxaa lagu yeelanayaa xaafirkii, kii qoday. Kii qodayna waa meyd, laakiin meydkaas isagoo meyda ayaa dib dayn lagaga yeeshay markaa soo baxaysa. Haddaba fadahara daynun, dayn baa soo baxday oo yacni soo baxday waxaa loogala jeedaa soo dariday, biraddi mabiicin bicaybin, saasaanay ku iman kartaa buu ku yidhi. Fal asaxu, haddaba sida asaxi waxa weye halkan, annahu laa yatabayanu, inaanu caddaanaynin fasaadu tasarufihi. Lama odhanayo wixii la iibiyey iyo wixii la hibeeyey iyo wixiiba inay baatil ahaayeen baa dib ka caddaatay, lama odhanayo. Taa goormaa la odhan lahaa? Haddii dayntu jirtay markii ay tasarufka samaynayeen, ama daahir ha ahaato mid la og yahay ama khafiyo mid aan la ogeyn ha noqotee, haddii ay dib ka caddaato in markii tasarufkaa la samaynayey meydkaba dayn aan weli laga bixini ay jirtay, tasarufkii waxba kama jiraan. Oo de muxuu noqonayaa? Marhuunkii oo la iibiyey qabla infikaaki ama la hibeeyey, marhuunkii oo aan weli rahankii ka bixin oo la iibiyey buu noqonaya ama la hibeeyey, kaasina ma asixi jirin. Laakiin iminka halkan markii la iibinayey tarikadan ama la hibeynayey dayni may jirin, dayntii dib bay ka soo baxday. Dayntaa dib ka soo baxday ma ka dhigaysaa marhuun la iibiyey? Sida adharkaa maya. Sida adharkaa mar haddii aanay dayntu jirin waa maya, sida asaxa ah. Laa yatabayanu fasaadu tasarufi. Laakiin hase ahaatee in lam yuqda daynu, dee dayntii haddii la bixin waayo oo warasadii ay bixin weydo, meel kale ka bixin weydo, fusikha, dee waa la fasakhaya caqdigii. Ilaan meydkaa lagu meydkana xoolihiisii unbaa waxa weeyaan wax ka bixinaya. Haddii markaa xoolihiisi ay ku tasarufteen, dayntani ay dib ka timid, dayntani meydkiibay ku timid, xoolihiisiina idinkaa ku tasarufay, dee ka bixiya dayntii. Hadday bixin waayaan cuquuddoodii baa la fasakhaya. Marka ma aha inay faasid ahayd baa caddaatay, iminkaa la fasakhaya, markaasaa markaa la soo celinaya. Walaa khilaafa buu ku yidhi, khilaaf kuma jiro, ana lilwaarithi in dhaxluhu xaqu leeyahay imsaaka cayni tarikati, tarikada acyaanteedii inuu iska haysto, wa qadaa'a dayni, dayntana uu ka bixiyo, min maalihi, maalkiisa gaarkaa. Yacni dhaxlayaashu kuma qasbana inay daynta ka bixiyaan dhaxalka, kuma qasbana. Dhaxalkana way ka bixin karaan, jeebkoodana way ka bixin karaan, oo lagu qasbi maayo halkay ka bixin. Ilan maanta waxay joogaan booskii aabbahoodan dhintay, iyagaa booskiisii jooga. Aabbahood wuxuu xaq u lahaa inuu halkaa ka bixiyo daynta iyo inuu meelo kale ka bixiyaba. Iyaguna waa saas oo kale oo halkaa rahmanna way ka bixin karaan, xoolahaa rahmanna way ka bixin karaan, jeebkoodana way ka bixin karaan. Taas iyada wax khilaafi kuma jiro, waayo ninkan xaqiisii in la siiyo uunbaa la doonayaa, meesha laga bixinayaa muhim maaha. Waaya wasaxiixu, haddaba sida saxiix waxa weeye ana tacalluqa dayni, dayntu calaaqada ay la leedahay bitarikati, tarikada ay ku dhegan tahay, laa yamnacu, ma diidayo alirha, dhaxalka. Alirhada maxaa loogala jeedaa? Ma hadda in xoolihii la qaybsanayo, ilan dhaxalku goorma imanayaa uun min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin. Markii wasiyadii, markii dayntii la bixiyo, wasiyadii la bixiyo kadib baa qaybsashada dhaxalku ay imanaysaa. Irhigan maxaa imika loola jeedaa? Altamalluk bilirth, in dhaxalkii lagu milkiyo oo tarikadu inay mamluuka noqoto lilwaratha, hanti ay warasadu leedahay inay noqoto tarikadu, Dayntu ma diideyso oo iyadoo dayntii aan weli la bixin, hantidani waa hanti warasadu ay leedahay, laakiin way rahman tahay. Yay u rahman tahay? Dadkaa daynta leh. Maxaa halkaa ka dhalanaya? Falaa yatacallaqu, kuma calliqmayo, bizawaa'idi tarikati, daynkii ku calliqmi maayo oo kuma maaragtay dheganaanayo bizawaa'idi tarikati, tarikadan zawaa'ideedii iyo wixii ka soo baxay, kal kasbi, sida maarata kasbigii addoonka. Addoonka hadduu soo xoogsado, uu lacaga soo shaqaysto, addoonkii tarikada ku jiray, kasbigaasi warasadaa iskale, dayntuna calaaqa lama laha, ilan waa xoolihii marhuunkaa zawaa'idiisii. Horaynu u soo barannayna marhuunka zawaa'idiisu inaanay rahmanayn. Wanitaaji, haddii markaa xoolihii ay dhalaan, waxa ay dhaleen ee markaa de maaratay aan uurjiif ahayn markii meydku uu dhimanayey, kuma tacalluqayo daynku, kuma tacalluqayo. Maxaa la mid a dee guryihii waxay la mid tahay kiradoodii iyo waxyaalahaasoo dhan, dayntii kuma tacalluqayso. Ee hadhow marka dayntii la bixinayo, intii meydku uu ka dhintay ayuunbaa lagu bixin. Haddii ay ku filaadaan, alxamdu lilah. Hadday ku filaan waayaan, kuwan loo soo dhaafi maayo. Waxay leeyihin intaasuu meydku ka tegey, intii uu ka tegey wataa, dayntiina waa gaari weyday, dee maca salaama, waxbana kama jiraan. Dee tan ay dadku waxay kulanayaan aabbaha dayntii lagu lahaa, de waa inaad adigu ka bixiso, adaa lagugu leeyahay. Meydda laguguma lahaa, dayntii aabbaha lagu lahaa aabbahaa baa lagu lahaa, isagiina Ilaahay baa oofsaday. De haddaad ka bixiso waa ixsaan, laakiin haddaad ka bixin weydo oo aad tiraahdo de isagaad ku lahayd, isagiina marxuumku de waa geeriyooday, waanu kuu dadaalay, de waa laakiin bixin kari waaye, khalaas, waxa la yaalo wax adiga laguu soo raacayaa ma jirto. Intan kale maaratay neefafku waxaan ay dhaleenna waa xoolahaygi, anay ii dhaleenoo de maarata anigaa waaridkii ahaa, iminkaanu qaybsanayna, dhaxal ahaan baanu u qaybsanaynaaba. Inta kuwan yar yar dhaxal ahaan baa iminka loo qaybsanaya, idinkuna asxaabu duyuun, idinku intaa usuushaa iyuunbaa wixiinu ku tacalluqaya, shaqo iskuma lihiin. Sidaasi weeyaan sida saxiixa ah. Muqaabila saxiix baa meesha ku jiro oo muqaabila saxiixu halkan wuxuu leeyahay waa arrintu ileen waa rahan sharciya arrintani, maaha rahantii wadciga ahayd maaha. Halkanna sharciga waa kan yidhi min bacdi wasiyatin yuusaa bihaa aw dayn. Dhaxalkaa la soo sheegay wuxuu sugnaanayaa wasiye iyo dayn dabadeed. Dayntiiyo aan laba bixinin in la yidhaah oo dayntiiba iyadoo la wada bixinin haddana la yidhahdo dhaxal baa la qaybsanayaa, daahirkii aayadda ayay khilaafsan tahay buu markaa muqaabilku uu leeyahay. Laakiin dee waxaa la leeyahay min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynta waxaa laga hadlayaa waxa weeya waa markii wixii meydku uu ka dhintay marka laga hadlayo ee zawaa'idda iyadu kuma tacalluqayso. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Qofku hadda hadduu wax ka iibsado, lacagtana badhna bixiyo badhna la tago, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Wax kaa iibsado, lacagtana badhna bixiyo badhna la tago, ma xaaraan baa mise waa maan fahmin. Lacagtana badhna yani ma wuxuu ku leeyahay badhna imika iga hoo, badhna bil iga sug, de markaasay xaaraan u noqonaysa? Mise intuu imika qayb bixiyey ayuu intii kalena la baxsaday? Hadday la baxsasho tahay dee xaaraan bay noqonaysa. Haddaanay la baxsasho ahayne ay maaragtay qaybna la qadimayo qaybna la dibdhigayana, dee iyaduna xalaal bay noqonaysa. Bal horta su-aasha soo waadixi insha Allah. إذا قطع يد رجل عمدا ثم مات الجاني ثم صارت إلى نفس المجني عليه، هل تكون المسألة مثالا مسألة فظهر دين؟ Marka ay yani wuxuu leeyahay gacan baa la gooyey, nabarkii oo aan bogsan buu ninkii jaanigii dhintay, kadib baa ilaa iyo naftii ay sidii ku baxday, ma dayn daahirtayba? Waa la fiirinaya, yundar fii haada, waayo weli hadda dee dayn baa jira, laakiin daynkaasi wuxuu noqonaya un baan la garanayn. Kolkii gacantii la gooyey ee weli aanay bogsanin, meeshan dayn baa jirta, laakiin dayntaasi intay tahay baynaan garanayn. Ma halkaasay ku ekaan oo intaasunbay noqon, ma waxbaa ku sii biiri oo intaasna dee waxa weeyaan waxbaa ka waajibi, ma garanayno. Markaa dayn aan la garanayn baa jirta, dayntaa majhuulkaa ee dib ka caddaanaysa u malayn maayo in laga dhigayo dayn taari ah in laga dhigayo ilama aha, wallahu aclam.
Qof gaari kaxaynayay buu yidhi, dee intii taarigii baa suwar loo raadinayay, isagoo gaarigii wada wadnuhu istaagay buu yidhi, deetana naftu way ka baxday, dee gaarigiina wuu socday, ummaduu markaa jiiray, dadkaa uu markaa jiiray ee uu laayey dee maaratay deyn ku soo baxday bacdalmowt timid ma noqonaysaa? Horta ma loo qabanaya dadkaa bacda maaragtay markii wadnuhu istaagay kadib uu jiiray? Bal insha Allah waxay noogu iman doontaa istidaamu sufun iyo markaynu waxaa ka hadlayno halkaasa insha Allahu tacala bal aan ka takhriijin doonaa, wallahu aclam.